Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey ee 2023-ka. Habeenkan oo kale guud ahaan dadka adduunka ku nooli waxay u kala baxaan saddex. Qaybta koowaad waa dad naftooda ballan la galay, hadafna qorsheeyey 2023-kii. Hadafku noocuu doonaba ha ahaado. Qorshahoogii iyo hiigsigoogii way ay hirgeliyeen caawa. Isla hadda la taagan yahay waxa ay diyaarinayaan qorshihii ay ugu talagaleen 2024-ka. Qaybta labaad waa dad hadaf iyo qorshays hordhigay. Iyagu waxna way hirgeliyeen, waxna wuu dhiman yahay. Qaybta saddexaadii waa dad sanadku u soo galo kana baxo iyagoon hadaf iyo qorshe midtoona aan lahayn. Haddaba qaybta aad ka mid tahay adigaa garanaya. Ta koobaad, ta labaad, ta saddexaad. Haddii aad ka mid tahay qaybta koobaad, hambalyo, waan ku hambalyeynayaa, sababtoo ah waxaad qabatay wax 99% dadku ayna awood u lahayn. Runta marka laga hadlo, dadka ka mid ah qaybta koobaad waa dadka qaybaha ugu sarsareeya ee nolosha ku jira. Waa dadka qaybaha ugu sarsareeya ee nolosha haysta. Cid waliba ma samayn karto wax iyagu ay sameeyaan. Xaqiiqatan waa wax cajiiba. Wax dhib lama aha inaad sanadka markuu soo galayo aad buug iyo qalin aad soo qaadato, ood fadhiisato, ood ka fikirto qorshe maxaad dejin kartaa sanadkan, maxay hirgelin kartaa marka laga reebo iskuulka iyo jaamacadda. Adigu naf ahaantaada maxaad u hirgelin kartaa? Aqoon maxaad siyaadsan kartaa? Mise maxaad naftaada u qaban karaysaa? Waaba intaas. Waa inaad heshaa qorshe, qorshe naftaada dhisaya, noloshaada dhisaya. Dadka qaybta koowaad ku jiray sirtaas ayay fahmeen. Kuma adka iyaga inay sanad walba markuu bilaamayo caawa kale ay u fadhiistaan, ay ka fikiraan waxyaabaha oo dhan, ay qorsheeyaan guud ahaan waxay hirgelin lahaayeen sanadkan kusoo eedan. Haddii aad ka mid tahay qaybta labaad, waxay ka dhigan tahay waxbaad qorshaysaa, balse waxna waad hirgelisaa, waxna way kuu dhiman yihiin. Haddaba hore u soco, never give up. Ha istaagin, hareerahaagana ha eegin, ha fiirin gadaashaada. Guushu waxay jirtaa waa hortaada. Horey u soco. Runtii haddaad saad maanta aad ku haysid, waxaad iman doontaa maalin uu sanadku kuu dhammaado adoo qorshahaagii oo dhan dhammaystay. Ha ka seexan. Muhiimaddu waxay tahay dadaalku amba ha yaraado amba ha badnaado inaad dadaalka haysid. Muhiimaddu waa intaasoo keliya. Waxa lagaa rabay adiga waa dadaalkaas. Haddiiba maanta intaa aad haysid 50% adduunka ku nool, runtii waa dantaa. Balse haddii aad ka mid tahay qaybta saddexaad oo 2024-ku kuu soo galo caawa adoo bilaa hadafa, bilaa qorshe ah, runtii qof guul darreysta ayaa tahay. Muhiimaddu maaha nolosha nolow. Noloshu waa inay kuu dhadhantaa. Hurdada ka kac, indhaha kala fur, hareerahaaga eeg, fadhiiso oo fikir. 20 jirkaaga haddaad ku fikiri weydid, 30 jirkaaga kuma fikiraysid. 20 jirkaaga haddaad maanta wax ku qabsan weydid, waxaa hubaal ah 40 jirkaaga shalayta mahayna wax qabsi inuusan kaaga horin. Haddaba caawa qorshe 2024-ka qofkii aad noqon lahayd. Ma sidii unbaad ahaan mise waxbaad bedeli?